Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, soo dhawaada. Videoga share gareeya. Inamada yaree ka soo hadlaya Muqdisho iyo Garoowe oo ku naaloonaya dabka hurista magaalada Laascaanood oo ku farxayaba oo kolba leh halkan gurmad baa ka soo socda, halkan waxbaa ka soo socda, halkan waxbaa ka soo socda. Waarba ila daawada 10-ka gaadhiye uu sheegayo.
19 gaadiidka gaashaamana oo ay leedahay beesha reer Xaaji Gaashaanbuur ee Warsangeli oo saaka ka soo ruqaansaday degmada Buraan ee gobolka Hayland ayaa hadda ka gudbay Garowe, iyagoo ku sii jeeda Gambara oo Harti go'aansaday inuu furin labaad kaga furo taliska hoogay ee Muuse Biixi. Maalintii labaad ayay gobolka Sool ku sii qulqulayaan beelaha Harti oo halkudhigoodu yahay "Ninkii dhoof u yimi bay geeridu dhibaysaa." Dhulbahante.
Waa daawateen 10-ka gaadhi. 10 gaadhi adeer waxba ma tarayaan. Marka hore aan kuu sheegay, 10 gaadhi haddaad isku soo kaxaysataan oo meel walba aad ka soo kaxaysaan, horta 10 gaadhi waxba kuu tari maayaan, ma garat? Waxaad ka xun tahay horumarka Laascaanood oo la mid noqotay Garoowe iyo Muqdisho kale, xaggaana u dhaaftay xadkii loogu talagalay, xaggana u dhaaftay xadkii loogu talagalay, xaggana u fitay, xaggana u fitay, caasimad noqotay, magaalo weyn bay noqotay. Dadka daarahooda ayaa ka xuntihiin ay dhisteen, ganacsiyadooda, maxay ahayd toy, horumarkooda ayaa ka xuntihiin. Ka soo duulay wuxuu ku soo duulay Laascaanood, waxaanu doonayaa inuu dumiyo. Wax kale uu hayaa ma jirto, nafa uu haya, wallaahi naf uu hayaa ma jirto. Waxaa dabka sii hurinaya horta waa kuwa ka hadlaya warbaahinta meel walba taagan ee leh maanta Ciise Maxamuud baa soo gurmaday, beritoolana reer Cabdilaahi baa soo gurmaday. Horta Somaliland way dhaaftay reer Cabdilaahi baa soo gurmaday iyo reer Faarax baa soo gurmaday. Saylac tu ilaa Laascaanood dadkeedu waa isku wada mid, ciidankana waa la wada dhistay, tacabkana waa la wada geliyey, nin walbana waxbaa kaga jira. Marka adeero, adigu haddaad 20 gaari soo kaxaysto, haddaad 10 gaari soo kaxaysto, waxba tari maayaan, waa lagala hadhayaan. Waxaad u keentay faa'iido. Horta halkan Laascaanood waxba ka faa'idi maayaan ciidanka qaranku, laakiin waxay ka faa'iidayaan ka imanaya Puntland ee Puntland ka soo wareegaya ee soo libidhsan, hadhowna seerafta ka dheeraynaya, kaasun bay wax ka faa'iidayaan. Tan labaad waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka oo halkan aan dadka uga sheegayaa inay halkan iska fadhiyaan oo kuwan ay yihiin hadday dagaalamayaan waa la arki lahaa. War haddaba videoganaga ciidanka qaranka oo iyaguna iska fadhiya oo aan waxbaba ahayn waa kuwan. Way la aragteen ciidankii qaranka oo iska fadhiya oo aan wax camal ahayn, way la aragteen. Waayahay, ta labaad waxaan ii sheegayaa oo kale, nin baa wuxuu ka soo hadlay Muqdisho, wuxuu ku naaloonayaa "Cabdilaahiyow carar, Cabdilaahiyow carar, waar Cabdilaahiyow cararo, waxaad gaadhaa Cismaanow carar, waxaad gaadhaa Laascaanood, ciidankaagii kaxayso." Adigu kaalay intaad nin kala dirayso, adigu kaalay, kaad soo wadana waad soo haligaysaa oo dad baad dhulkoodii iyo daaruhay dhisteen ku soo socotaay ood leedahay "Cabdilaahu ku cararo, orod." Bal hadalkiisan ila dhagaysta wuxuu ku hadlayo ninkaa weyn, darajana uu xidhan yahay.
Mareexaanow, Mareexaan sidow magaciin jiriye, fadhiga ka kaca. Weliba Mareexaanka Galguduudeed, kan Mudug, kan Doollo, kan Qoraxay, dhulka intaa la eg Mareexaanka dego ayagan dhiig ku ogaa. Waxaan rabaa Mareexaan inaa u gurmataan Laascaanood. Laascaanood xabadda ka dhacayso Mareexaan berrina adinka idin haysataa.
Waxaad ka dhimanaysaa horumarka reer Laascaanood ee walaalaha iyaga reer Laascaanood. Ciidanka qaranka meel kasta bay joogaan, waa dadkoodii. Hadday been sheegayaan Waa kuwan ciidankii qaranka oo wax runta sheegaye. Miyaad ku qabsan doontaa kaaga balaayada hurinaya miidiyaha intuu soo fadhiistay balaayada kasoo hurinayo? Bal ciidanka qaranka dhegeyso.
Cid kastoo ka soo horjeestaa ma guulaysato, wallahi inana guulaysan. Baashan xabadda marka laga ridayo xagga tawxiidka bay sharaf iyo karaamo leedahay, balse laakiin marka tawxiidka lagu soo ridayo sharaf iyo cis toona male, waxna ma disho. Ilaahay dabayl buu ka dhigaa gebigeedaba. Waa waxaan leeyahay noo soo noqda ciidamada qaranka. Midharka xaggaa naga jira cidinagama jirtee qabiilka lagu qalday. War waxaan leenahay qarankiinuu soo noqda jecel leeyahay. Reer Somaliland anagoona jecel lahay, dhammaan boona jecel lahay, waan salaamina.
Wakaa waa ciidankii qaranka jiidda horaanu joogaa. Wuxuu leeyahay waad aragteen hadalkiisa weelkaas uu soo uu sheegay, soo miyaad arkin? Markaa ka balaayada hurinaya inay yihiin afar yaryar ama 10 inoo yaryar oo ka soo hadla Muqdisho. Idinku kaalaya intaa dadka leediin gala dabka, bal idinku kaalaya haddayna fataalinhayn. Dadka kala dhexbaxa fidmada iyo hagardaamada, waxna u tari maysaan, xaasidiin baa tihiin. Dadka reer Laascaanood waa dadka yagii, waan ka xunna, laakiin adigu kuma xumid. Gurmad baa u dalbaysa oo aad leedahay Cabdilaahi Faaraxow, beesha Maxamuudow, beesha Ree Xaajiyow, soo gala dagaalka, waar gurmad keena, waar kan kala keena, war nimanka soo hadlaya fiidiyoga sheergarayo, afka uga geliya, afka uga geliya, afka uga geliya. Way kala haysan weyday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.